Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, islamarkaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa umuuro dhowra, waxaana taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay Pochettino. Ninkan waxuu isagu ka hadlay hal arrin oo uu ka garnaqsaday reer markaa mucaarad. Wuxuu yidhi: "Idinku markaad i mucaaradaysaan oo aad wax iga sheegeysaan oo aad i dhaliilaysaan, ma waydan bini aadan ahayn? Ma waydan bini aadan ahayn?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Klopp ogaada, fiiri, 4 sano buu joogay," buu yidhi, "4 sano koobna kuma guulaysan," buu yidhi. Haa, waan la garab istaagay. War dad iska dhigoo garab istaagoo buuqan iyo waxaan markaa meelaha la wareegeysaan caqli maaha, wax kale la imaada. Odaygu warkiisu waa kaa, odaygu waa garnaqsaday. War wuxuu yidhi: "Meel bannaan iga mara." Ha, waa la fiijinayaa iyo unbaa la joojinaya unbaa ku haysaane, waxaas caqli maahayna, caqli kale la imaada buu taagan yahay. Odaygii Klopp ahaa waxau ka hadlay xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kuwa u diyaarka ah. Wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, hal mid inaad qaadataan Ilaah idinku duwa," buu yidhi. "Horta mid ogaada," buu yidhi, "Gravenberch waa maqnaan doonaa isagu, ninkanna waa kulanka beritole, laba kulan oo kalena isagu waa laga yaaba inuu maqnaado. Waxaan u baahannahay mucjiso," buu yidhi, "sababtoo xidigo yar waa kooxdeena ka jooga." Wuxuu yidhi: "Ma raba," buu yidhi, "markaasi in waxyaaba badan aan ka hadlo. Tusaale fiiri, markaa fiirisid," buu yidhi, "Moxamed Salah, Darwin Núñez, Szoboszlai iyo rag kale waad arkaysaan," buu yidhi, "oo tababarka xoogaha ku raja dhow. Laakiin haddana," wuxuu yidhi, "waxay u baahan yihiin waqti. Tusaale Thiago Alcantara ma garanayn waqtigu noo ciyaari doono, xitaa xilciyaareedka ma iman doonaa mise. Bajčetić isaguna waad arkaysaa," buu yidhi, "laakiin ma ciyaarayo," isagoo qoslaya buu yidhi. Haddana wuxuu u baahnaan doonaa awoodiisa jiraaneed inuu helo. Liverpool xidigo badan baa naga dhaawacmay, waa eed sheeganaysaa Liverpool. Wuxuu li: "Annagoo xidigahaasa dhibkaana haysta, sidee baa rabtaa inaan ula tartanno kuwa? Markaa lama tartami karna," bay tilmaamayaan. Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah sheekooyin adiguba aad qaadanaysay, islamarkaana odaygii Klopp ahaa labsadiis wuxuu ka hadlay hal arrin oo uu isagu samayn doono marka uu dhammaysto fasaxa, markaas uu dhammaysto xilciyaareedkiisa, kadibna fasaxa isagu geli doono. "Magaaladee baad jeceshahay," baa layidhi, "ama halkee baad jeceshahay inaad aadid marka fasaxa aad la gaaro, markaa oo Liverpool aad ka tegtid?" Markaa wuxuu yidhi: "Anigu," wuxuu yidhi, "waxaan jecelahay Szoboszlai, in badan aad baan u taageeraa," buu yidhi, "xulka markuu isagu ciyaarayo." Weliba wuxuu yidhi: "Waan ogahay Hungary inay tahay xul waddan weyn." Weli wuxuu yidhi: "Halkaasi ma tegin si ku igu filan. Marka Budapest, caasimadda Hungary ama Majer, waa mid ka mid a meelaha aan aadi doono," buu yidhi, "xilciyaareedka markaa dhamaysto, Liverpool markaa kasoo dhamaado. Wax badan buuna ii sheegayaa," buu yidhi, "meelaha markaasi aan tago oo ay tahay inaan booqdo. Szoboszlai baa ii sheegi doona," buu yidhi, "ninkaa baa ii kala kicin doona macnaha." Odaygii Ten Hag ahaa waa ku daayey, islamarkaana macalinkii bedeli lahaa ayaa durba la diyaarinayaa. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Arteta xitaa Arsenal ay ka soo qaadan doonaan. Waa ka soo qaadan jireen weligood. War Arteta ninkii fiiriya xereed buu acdaro sameeyey, ninkii ahaa Van Persie waa laga soo qaatay, kabta goolintaa lagu qaaday xilciyaareedkii ku xigay markuu waa loo xiray nambarka 20aad, horyaalkii 20aad baa lagu qaaday. War bada idinka dadkiina ka ceshta. Hadda Arteta haddii laydinka qaato waxay noqonaysaa kaba soo tagba waxaas. Marka waxaa lagu leeyahay Neville uu yidhi, wuxuu yidhi Omar Berrada baa City laga keenay, haddana Dan Ashworth baa hadda markaa imanaya. Reer Glazer, reer markaa Sir Jim Ratcliffe waa go'aansaday baa la yidhi waqtiga isagu markaa uu ceyrinayo ama ninkan isagu markaa xitaa lama sugi doono buu yidhi May iyo Abriil. Markaa hadda buu kala tuuri doonaa buu yidhi. May dhammaadkeeda maxaa gelinaya buu yidhi, hadduuba gaaraaye qaaca ka kaci kaale kala tuur. Warku waa cad yahay. Haddaba Alphonso Davies waxaa leeyahay beddelkiisii Bayern waa raadsanaysaa, laba xidig midkood bayna ka dhigan doontaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Liverpool hadda inay ka naadiga markaa Bayern inay ka shaqayn doonto laba xidig: midna waa Liverpool wiilka ka tirsan Robertson, midna waa Theo Hernandezka ka tirsan AC Milan. Labadaas xidig midkood bay ku rabaan, midkood bay ku rabaan isla markaanay doonayaan. Marka warku waa cad yahay. Haddii xidigahaasi markaa aad doonataan, waxaa waaye Alphonso Davies malakiyas buu isagu noqday, taas bay ka dhignaanaysaa. Fasir kale anigu ma hayo. Wiilku waa wiil malakiyes ah sida kelmaddu macna u leedahay, sababtoo ah ninku isagu waa kaa waa Waa ahaaday macnaha xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaameysaayo. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal wiilkeeda ninkii Bukayo Saka waa laga garleeyay. Jarrod Bowen waa kusoo bilaaban doonaa baa layidhi kulanka England bisha soo aadan. Waxaa laga yaabaa xitaa Saka isagu booskiisi in la siiyo. Marka la eego ninkan wacdara buu isagu sameynayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Markaad fiirisid jaanisyada buu isagu abuuray Bowen, goolashuu isagu dhaliyey, shuudadkiisa, gambisyadiisa, bokiska inta uu ku taabto, marka la eego muwaajahada uu ku guuleysanayo, ball possession winkiisa iyo xitaa defense actionkiisa, touchska iyo weliba gambisyada iskudaygooda, intuba waxaa kaga fiican ninkii ahaa Bowen. Marka la eego Saka iyo Bowen, waxaa leeyahay Saka kaydka la iska dhigo, Bowen baha lagu soo bilaabo, sababtoo ah ninka Bowen waa shaqaysanaya, la mid maaha Saka iyo ragga kale. War Liverpool war baan kaaga hayaa. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagu leeyahay waxaa la bedelay qaar ka mid a kulamadii Liverpool ee ciyaari lahayd. Firi, Liverpool iyo Sheffield waa la bedelay kulamada 31aad. Maalnimada Khamiista 4ta bisha Abriil ayaa la tilmaamayaa. Markaad eegtid, waxaa lagu leeyahay Manchester United iyo Liverpool kulankoodu toddobadii marka Axad 7da bisha Abriil ayaa la tilmaamayaa in ay tahay markaasi waktiga markaa laga dhigay. Sidoo kale Newcastle iyo weliba Crystal Palace waxaa la tilmaamayaa in sheekaduna iyaguna aysan fududayn sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa dasbab markaa isbedelka lagu sameeyey. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester war baan kaaga hayaa. Caawa Sir Jim Ratcliffe wuxuu ku riyoonayaa Zinedine Zidane in macalin uu kaga dhigo markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararku waxay intaa ku darayaan oo warbaahinto dhan bay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta ee Manchester United la tilmaami karo, waxna lagu aamini karo, la leeyahay bal Zizou ha loo dhiibo. Cumar Berrada iyo Dan Ashworth keenitaankooda sporting director laga dhigay waxay ka dhignaanaysaa baa layidhi isku day ah Manchester United isbeddel inay samaysay, islamarkaana sidii hore aysan ahayn, iskudaygooduna uu yahay qima halka ugu sarreeya in laga bilaabo. Zizou in la qaado ayaa laga hadlaya. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Zinedine Zidane waxaa le ninkaa three consecutive champions sii qaaday saddex xiriira, waa adkaanaysaa marka. Ninkaa taariikhda markaasi dhigay United waxaa waaye Zizou bay soo wadataa, idinkay idiin taallaa. Marka dadkaa Zizou hadday keensadeen, wax badan baan sugi doonaa markaas. Ruben Nevesna muxuu yidhi mataqaanaa? Horta mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, anigu ma arkayo farqi badan buu yidhi. Weliba Ten Hag goor dhaweyd maruu hadlayay wuxuu yidhi horta habeen dambe bay iyagu ciyaari doonaa, moogtahay kulaha i aamina, xidigahaygu waxay u baahan yihiin wakti. Wuxuu yidhi Kobbie Mainoo, markaad fiirisid xidigaha kale, Garnacho, weliba xitaa wuxuu yidhi dadku waxay sheegayaan in xulka qaranka waddanka Ingiriiska uu qaadan doono ninkii ah Kobbie Mainoo. Marka wuxuu yidhi naga daaya macnaha maaragtay meelaha la tataagantihiin iyo warxuma tashiilka, ha war mucaaradow ka leexda oo Ten Hag odagaasa waxay ka sheegeyseen tintii waa ka haaday, wareer kalaba haysta. Marka wuxuu leeyahay walaalayaalow hanagu adkaynina, odagii baa idin leh nadaaya, de ha soo taagnaanine, ha dhihina kan see waaye, maydan caqli lahayn macnaha, ha naga daaya buu leeyahay. Markaasi mucaaradka oda Ten Hag waa afkuu furtay markaasi sii sheergaray waqti haliisay waqti u baahanay buu leeyahay.